Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta kusoo dhawaada Kista TV iyo video kale. Videogeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay digniin ay dirayso IRS ta dalkan Maraykanka ama hay-adda canshuur qaadista ee ugu awooda badan adduunka. Digniintan ayaa ku socota truck drivers ama truck owner operators, dadka iskale truckyada, ama ahaw qof company kula jiro ama ahaw qof gaarigiisa isaga iyo authority-gaba iska leh magaciisa ku carara. This one waa blankets everybody, qof kasto ayay taabanaysaa, qof laga qalaynayo ma jirto sida caadiga ah. Waana xilligii waxaa la gaaray oo soo dhowaaday deadline-ka ama kama dambeysta la xareyn lahaa 2290-ga. Haddii aad hilmaansan tahay, 2290-ga waa sanad kasto lacag layska qaado oo ah sanadkiiba $550. IRS-ta ayaa soo saartay warningkan maanta oo ay leedahay August 31st ayaa ugu dambeysa xilliga ay rabaan qof walba in uu xareeyo canshuurta 2290-ga. Waa qof walba oo truck iska leh. Haddaba baryahan dambe waxay bilaabeen iyo dhowrkii sano lasoo dhaafayba in ay ganaax dadka ay saaraan si ay u hubiyaan qof walba in uu xareeyo. Sideedaba qof walba oo truck leh trailer lagama rabo, laakiin qof walba oo truck leh waxaa laga rabaa 2290 in uu xareeyo by the end of this month, 31-da August ayay sheegeen. Qofkii intaas marka ay la dhaafto, dhib weyn ma jiro, xoogaa waa lasii yara qandhuufanaya, waxaa lagu saarayaa ganaax iyo interest. Ma badna, laakiin haddii ay iskugu gaarto 2 bilood, 3 bilood oo kale, waan arkay in iyaga oo dad charge garaynayo $150 oo ganaax ah. So si ay kugu gaarinba, haddaba iska xaree. Si ay kugu fududaatana, waxaan galay website-ka IRS ta. Haddii aad rabto, waxaa ku samayn kartaa electronically ayaa ku samaynaysaa, waxayna qaadanaysaa 15 minutes in IRS ta ay soo approve garayso once everything clears. So waan galay, waxaan galay website-kooda. Markii aan galay, linkiga hoos ayaan idinkaga tegi doonaa, aad ka raaci kartaan. Waxaan idin siinayaa listiga kambaniyada aad ka xareysan kartid online-ka. You don't need anybody's help. Qofaa u baahanta inuu kuu xareeyo maleh, way fududahay, waa very simple. Weliba waxaan idin sheegayaa kambaniga aniga IRS website-keeda markaa gasho, anaa kuu galay actually, inaa gasho uma baahnid. Kambaniyada, this is tax year 2022 2290 modernized e-file providers, Allah MEF ayaa ula baxay. E-filing baa ku samaynaysa ama electronic filing waxa la yidhaahdo. Very easy, and any company oo aad ka gasho, Rapid 2290, Rocket 2290, Turbo Tax 2290, hataa kuwii canshuuraha xareyn jiraa soo galay, Easy 2290, whatever, Profit Developers 2290, 2290tracking.com, easy2290.com, by Zenwork, tax 2290, everybody 2290 ku daba xirtay si loo garto. Laakiin aniga waxaan isticmaalaa Simple Form ma aha, waxaan isticmaalaa hoos markaa u socotid, Simple Taxna ma aha, waxaan isticmaalaa niman la yiraahdo Simple, waxaan isticmaalaa nimankan la yiraahdo Simple, yeah, Simple 2290, 4140 Timberlock Way, Fairfax County kuwa ku yaala waaye. Kuwana isticmaala aniga usually. That's the company oo aan u ka samaysto. Shalay ayaan samaystay aniga nafteeda, wuuna iisoo dhacay already. Within 15 minutes ayay kugu soo dirayaan ama 10 minutes oo kale, depending on inuu xafiiska furan yahay IRS iyo in kale. So waa very easy. All you have to do, markaa website-kan timaadid, haddii horey account aa ugu lahayd, you can just sign in with your email and password right here. Laakiin haddii aad kale, register here ayaa leedahay. You have to register for an account with them. Accountigaa ka register garanaysaa.
Very easy waaye. Gaarigaaga waxaa dhan gashanaysaa, you just file it yourself, very simple. Saas ayaan u file garaystaa ani, qolyahan aan isticmaalaa, laakiin qof walbo wuxuu rabo isticmaali karaa. They charge $6.95 inay ku xareeyaan. Meelaha barkood kale, JJ Keller iyo oo kale oo way ku jireen, waxay charge gareeyaan ama ay dadka ka qaataan almost $40. Haddaa saacadda lagu jiro lacagtaas kama maarano. Waa arrinku iska adag yahay. Maadaama arrinka uu iska adag yahay, lacagtaasna aanan ka maarmin, waxaan idinku boorinayaa in aad simple2290.com, qolyahan aniga aan ka samaysto, aad ka samaysataan. Aniga wax lacaga igu jira male, wax faa'iide ah iyo inoo xayeysiin midna ima oran, laakiin si simplicitygooda iyo say u fudud yihiin ayaan ka helay. Hadday inay issues qabtana waa wici kartaa supportkooda. It's not a big problem, laakiin I never had an issue with them. So kambaniyada sidii aan idin sheegay ama aan idin tusay waa kuwanaa, all of them. Qoladaa rabtaa ka xariisan kartaa, it doesn't matter qoladaa ka xariisato, laakiin qolyahaas aniga aan isticmaalo. I can leave the link for you guys, hoos aan idinkaga tegi karaa linkiga naftiina si aad u raacdaan. Labada linkiiba actually waan isku hikin soo daraya hadduu Ilaahay idmo. Kan hore waxa waaye waa kii aad ka xariisanaysay, all the companies ku siinaye. Kan dambana wuxuu ku siin doonaa insha Allah kambaniga aan aniga ka xareysto mar kasto. Arrinkaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo si fiican. Waa maasha Allah, waa lasu soo socdaa. Nina ganaax hadda ma rabo inuu galo. Qof walba oo gaarigiisa isaga iska leh waa laga rabaa in uu xareeyo 2290. Qofka darawalka ah lagama rabo actually, oo darawalka isaga gaari ma laha, wax ay IRS-ta kula xisaabtamayso ma jiraan. Laakiin qofka aan darawalka ahayn oo owner operatorka ah waa laga rabaa in uu xareeyo 2290ga. And you guys already know. Aniga waxaan rabaa just inaan siiyo reminder because that email ayaa hadda soo dhacay oo IRS-ta ay wadaa in ay dad bay rabtaa inay karbaashto oo edeb loo yeelo. So I hope inaadan ku darsamin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, annaga ayaa iskugu filan in aan iswacyigelinno. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad daawatid channelka, fadlan subscribe saar si aan u weyneyno ama u grow garayno. Haddii kale oo aad horey noola joogtay, thank you very much. Waxaa noo samaysaa keliya like saar videoga si dad badan uu u gaaro oo YouTube-ka uu kor ugu soo qaado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. If you have any questions, you can ask me in the comment section. Asalaamu calaykum. Peace.